والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الغافر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. الله أعلم بمراده بذلك. تنزيل الكتاب، kitaabka dejintiisu, min Allah, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiiz qaalibka ahaa, alcaliim biaxwaali khalqih, makhluuqiisa axwaashoodoo dhanba ogaawa. Xaamiim, xa iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Wuxuu ka mid yahay lafdigan ama labadan xaraf xuruufta muqadaca ah ee suuradaha bacdi ka mida lagu bilaabay ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay aayaadka mutashaabiha ah oo macnahooda Ilaahay unbaa garanaya. Sidaa in la yidhaahdo lagu daayo waa sida nabadgelyada badan. Tafaasiir dhowr ahna culimmada qaarku way geliyaanoo yacni waa ismun lisuura iyo ismun lilqur'aan iyo kullu xarfin ismun min asmaa illaahi weye iyo tafaasiir dhowr ahna markaa way gelinayaan mufasiriinta dambe way ama ahlu khalafka. Suuraddan iyo suuradaha yacni toddobada ah ee suuraddan ay ugu koreyso ee xaamiimyaha la yidhaahdo way fadli badan yihiin. Axaadiid baa ku soo aroortay inay xaamiimku yihiin diibaaju lqur'aan, qur-aanka diibaajkiisii wey, waa quruxdiisii iyo ziinadiisii wey. Samratu lqur'aanna way ku soo aroortay iyaduna riwaayaad kale. Waa suuro fadli badan oo yacni gaar haddii aada u akriso fadaa'il aada u badan bay leeyihiin. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabka dejintiisu, min Allahi alcasiiz alcaliim. Tanziil waa mubtade, min Allaahina waa khabarka. Waxaa yacni Tafsiir kale ah, haada alkitaab ama haada kan tanziilu lkitaab, kitaabka dejintiisi weeye, min Allaahi alcasiizi alcaliim. Marka khabarun bacda khabarin buu noqonayaa. In mubtada laga dhigo min allaahidna khabarku uu noqdo, laakiin waa tafsiirka xooga badan. Allihii alcasiizi, allihii alcaliim, sifaat ilaa sideed ah yaa Ilaahay ku tilmaamay, naftiisa ku sifeeyey oo sifaatulkamaal ah way. Alcasiiz waa sifada koowaad, alcaliim qaafiri demb wa qaabili towb shadiid alciqaab di tawl laa ilaaha ilaa hu ilayhi lmasiir. Sifaadkaasoo dhan waa tilmaamo iyo sifaad uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, kamaal ku tusinayso, qudradiisa kaamilnimadeeda ku tusinayso. Allihii alcasiizi qaalibka ahaa, bimacna alqalaba waalquwa waye casiisku, allihii qaalibka ahaa oo waxa asagu uu doono aan cidno ka leexin karin, quwada u saaxiibka ah ee awoodda lahaa. Allihii alcaliim biaxwaali khalqih, makhluuqiisoo dhan buu ogaa, bikulli lmacluumaat buu cilmigiisu koobay, wax kasta oo la ogaado waxa uu yahay oo dhan buu Ilaahay ogyahay, lianna asagaa abuuray koonka iyo waxa dhexdiisa yaallo dhan. Allihii kaafiri dembi, dembiga dhaafayey, wa qaabili tawbi, towbadda aqbalayay. Ilaahay qofka uu doono ayuu u dhaafayaa dembiga, towbaddana ka aqbalaya. Sida Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay: arjaa aayatin fi lqur'aan waa kaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi di tawl, xaysu qadama qufraana dembi ama qufraana dunuubi calaa qabuuli tawba. Towbada aqbalkeedii baa Ilaahay wuxuu ka hormariyey inuu dembiga u dhaafayaba qofka way. Qofkii buu Ilaahay u dembi dhaafaya. Kaafiri dembi, dembiga allihii dhaafayey xaggiisaa kitaabkan laga soo dejiyey, ama allihii kaafiri dembi dhaafayey, wa qaabili tawbi, towbadda aqbalayay, oo qofkii toobad keenana Ilaahay towbaduu ka aqbalay. Towbadda intayna naftu halkaa dhuunta aysa gaarin, qarqarsida ayna soo gaarin, ama qoraxdu ay dhinaca u dhacday ayna ka soo bixin, baabka towbadda waa furan yahay. Ilaahay qofkii towbad keena towbadda uu ka aqbalaya. Allihii shadiid alciqaab, ciqaabkiisu uu adkaa, qofkii diida towbadda oo iimaanka ka jeestana Ilaahay ciqaabkiisu waa mid adag wey, shadiid alciqaab wey. Di tawl, fadliga uu saaxiibka ahaa, oo dil incaami, nicmooyinka uu saaxiibka ahaa wey, almuncim wey. Dilfadli waalghinaa wasicati, allihii uu saaxiibka ahaa wey. Oo dawlku waa bimacna alghinaa yani wasica wey, qofka yani qaniga ahee maalka haysta wey. Yacni allihii u nicmeynaya addoomihiisa weeye, ixsaanka iyo maniga lahaa way u nicmeynayo. Oo manigu qofku wanaagga uu sameeyo ama waxa khayrka uu sameeyo in lagu abaalmariyo. Fadliguna waxa weeye, ama ixsaanku waxa weeye, fadligu waxa weeye inaad qofka wax una mutaysanin, nicmo una mutaysanin buu Ilaahay iska siinaya, ugu nicmeynaya. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq lagu mid lagu caabuda ma jiro ilaa hu, asaga mooyaane. Axad kale oo xaq lagu caabudo cibaado mutaystay ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu almasiiru almarjicu ahaaday walma'aab, xaggiisa unbaa loo laabanayaayo, dadkoo dhan waa la soo celinayaa, xaggiisaa loo soo celinayaa.
Fayujaazii kullan bicamali, qof la arka markaa camalkiisi baa lagu abaalmarinaya. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu almasiiru, almarjicu ahaaday wey. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa yacni ma diido oo ma inkiro, beeninteeda kuma doodo, ila aladiina kafaruu, kuwa kufriyey mooyaane. Waxaa aayaadka Ilaahay beeninayo oo xaqa markii loo sheega diidayo waa kuwa gaaloobay un, waa kafarada wey. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuma doodayo. Dooda marka waa dood, waa bimacna takdiibi, yani beenin la beeniyo iyo inkirid la inkiro aayadda macnaheedii, aayaadka macnahoodii la inkiro, la diido weyo dooda. Mujaadalo oo ma aha xaqa lagu caddaynayo macnaha Qur-aanka ku jiro in yacni ama dadkii wax yaqaanay marka masalada ay baxsiyaan oo la isfahamsiiyo taas, oo taas bimacna albaxsiga oo xaqa caddayntiisa ah way fiican tahay taas. Laakiin qofka inkirayo, xaqi diidayaba oo aayaadka yacni ku doodaya, macnaheedu waxa weeye aayaadka Ilaahay buu inkirayaa. Markaas waxay ku tilmaamayaan inuu yahay asaadiiru alawaliin, shicir weeye iyo sixir weeye iyo asaadiiru alawaliin. Kuwa sidaa ku doodaya, aayaadka Ilaahay inkirayo, beeninayo, waa kuwa gaalada oo gaaloobay un. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa beeninteeda iyo diidadooda kuma dooda, ila aladiina, kuwii mooyaane, kafaruu, gaaloobay. Falaa yaqrurka ayuha rasuulu lkariim, rasuulka wanaagsan ou yeysa ku kadinin, ha ku kadsoomin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, fi lbilaad, yacni bilaadda ay ku soconayaan oo litijaara ay ugu soconayaan, safar bay galayaan, way soo faa'iidayaan, maal baa la siinayaa, nabadgelyay qaba, way iska fiican yihiin, wanaagoodaas ay ku soconayaan, kaayeysa ku kadini wey. Numhiluhum walaa nuhmiluhum baa Ilaahay. Waa loo kaadinayaa xoogaa, laakiin lama imhaalinayo. Ogow, Ilaahay marnaba ma hilmaamayo waxa ay galeen oo dunuubta kufriga iyo macaasida ah, marna laga cafin maayo, laakiin xoogaa waa loo seeta dheeraynaya, istidraaj baa loo sameynaya, ay ku kadsoomaan iyaga naftooda. Waa waqti gaaban, waa muddo yar wey. Falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaad ay ku gadgadoomayaan, ay soconayaan, yani adduunyadii ayagaa yani waxay u muuqdaan inay ayagu dadka ugu sarreeyaan oo ugu horeeyaan, maal leeyihiin, xadaaro leeyihiin, soconayaan. Leanna waxa keliya loo ogolaaday ba adduunyada waa muddadaa yar, muddo yar baa la siiye wey, muddo yar ayaa la siiyey. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim. Marka waa tasliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sabar siinayo aayaadkan, ayagana yani loo sheegayo ciribtoodu inay tahay halaagun ku dambaynayso. Kadabad qablahum, kuwaan reer Qureesheeda ama kufaaru Qureesh, qoomkaaga hortiis waxaa beeniyey rusushii loo soo diray, waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii, iyo walaxzaabu walumamu alatii bacdahum, ummadihii ka dambeeyey, aladiina taxazabuu litakdiibi rusulihim, ummadihii ka dambeeyey oo isu bahaystay ama isku nooca ahaaye, yacni isku raacay inay rususha beenintooda iyo inay rususha dhibaateeyaan. Axzaab baa Ilaahay ka cabiray. Ummadihii dambe oo dhan isku nooc bay ahaayeen wey. Qolo la arkay markuu rasuulka ugu yimaado way beeninayaan. Qowmu Nuux baa loo hormariyey, laanna nabi Nuux rasuulkii ugu horreeyey ee la diray buu ahaa. Dadku markay yacni ay diintii ka tageen, rasuulkii ugu soo horreeyey la diray nabi Nuux buu ahaa, oo qoomkiisii in badan u yeerayay. 950 sano ayuu intaa u yeerayay, oo wax yar unbaa raacay qoomkiisa.
Ummadihii ka dambeeyeyna saasay ahaayeen. Walaxzaabu min bacdihim ka qowmi yani Huud, waa ree Caad nimankii la odhan jiray, wa qowmi Saalixin, ree Thamuud, wa qowmi Luut, wa qowmi Shucayb, ummadihii ka dambeeyey, wa qowmi Muusa, Fircawn iyo wa ahlih. Yacni waxay isku bahaysteen waxaasoo dhan oy isku mid ka ahaayeen rususha beenintooda wey. Kadabad qablahum, kuwan kufaaru Quraysh ah ama Carabta kafarada kufaartoodii ah hortoodu waxaa beeniyey oo rusushii diiday qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, iyo walaxzaabu, kuwii isbahaysay, walumamu, yani alumam aladiina min bacdihim, kuwaasoo ka dambeeyey qowmu Nuux ka dambeeyey. Wahamad kullu ummatin, wahamad way hamisay, waxay u qasaday ku hamiyeen, kullu ummatin, ummad kasto, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan, liya'khuduuhu wayaxbisuuh ow liya'khuduuhu wayaqtuluuh, inay dilaan, inay xabsi ku ridaan, inay dhibaateeyaan yay qolo la arkaba ku haminaysa rasuulkooda say dhibaato u gaarsiin lahayd. Wahamad way hamisay kullu ummatin, ummad kasto waxay u qasdeen oy hamiyeen oy markasta ka shiri jireen oy ku dhaqaaqi jireen birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay dilaan ama inay qabtaan oy asiir ka dhiga, maxbuus ay ka dhigaan. Akhiid yani qolka qofka asiirka ah waa la yidhahda ee gacanta ku jira wey. Wajaadaluu, way doodayeen, bilbaadili, baadil bay ku doodayaan, liyudxiduu bih, liyudxiduu, inay zuuliyaan oy ku tirtiraan, bihi baadilka, alxaqa, xaqa inay ku tirtiraan. Qolo la arka baadil bay wataan, baadilkoodaasay ku doodayaan. Maxay rabaan? Xaqay rabaan inay ku hor istaagaan oo ku tirtiraan. Fa akhadtuhum, waan qabtay baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa kaana ciqaabii, ciqaabtaydii sidee bay noqotay wey. Dee ciqaabtaydii baa ku dhacday markay sidaa sifo ka dhigteen. Kuwana dabeecadoodii oo kale ay leeyihiinoo hadday sidaa uu kusii socdaan beeninta ay Qur-aanka beeninayaan oo rasuulka beeninayaan oo iimaanka ka jeesanayaan, hadday caado ka dhigtaan, sida kuwaa loo laayay unbaa iyaguna loo halaagaya. Caaqibadoodu waa halaag, laanna waxba kagama duwanin, kama fiicna ayaga. Sidaan kuwa hore u halaagnay unbaan kuwana u halaagayna. Ilaahay wuxuu leeyahay: Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir. Adinkoo kale waan halaagnay, dad waansamaya ma tihiin? Maxaad kaga duwan tihiin kuwa? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, gaaladiinu ma kuwaasay ka khayr badan yihiin? Am lakum baraa'atun fi zubur, mise kitaab qoran baad haysataan, qoraal yacni aan laydin taabanaynin oo laydin halaagaynin oo janna inaad leedihiin, kitaab qoran maad haysataan, isku hadlaynaysaan? Maxaa isku hadlaynaysaan? Waa ma jira. Kuwaas waddaday mareen umaad maraysaan wey. Waa idinkoo kale, bashar bay ahaayeen, bini aadam bay ahaayeen, waa idinkoo kale. Amarkii Ilaahay bay diideen, iimaankii bay diideen, rusushii bay beeniyeen, soo maha? Waa la halaagay wey. Kadabad qablahum, hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin iyo walaxzaabu oo min bacdihim, ayaga ka dambeeyey, ummadihii ka dambeeyey yaa rusushoodii beeniyey. Wahamad kullu ummatin, ummad kasta waxay ku hamiyeen, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay dilaan. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaadili, baadil bay ku doodeen, liyudxiduu bihi alxaq, liyudxiduu, inay zuuliyaan oy ku tirtiraan, bihi baadilka, alxaqa, xaqa inay ku tirtiraan, ay ku hor istaagaan, ay ku zuuliyaan. Fa akhadtuhum, waan qabtay baa Ilaahay. Qolo la arkaba ciqaab munaasaba iyaga ku abaa lagu qabto, lagu halaagay. Fa kayfa kaana ciqaabi, fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabi ay ciqaabi, ciqaabkaydii sidee buu ahaaday? Yacni aahaartoodii baa muuqato, sidii loo halaagay iyo meelihii lagu halaagay ya yacni waa kaa wey. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Wakadalika, sidaasoo kale ayay xaqad wajabad, waxaa waajibtay, kalimatu rabbik, Rabbigaa kelimadiisi, kalimatu lcadaab wey, in la cadaabayo yaa, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Waa sidaa unbaa wey taa.
Kuwii hore sidii loo halaagay unbaa kuwana loo halaagi. Markay dhintaanna waa la cadaabi, aakhiro cadaabunbaa u yaalla wey. Annahum liannahum ayagu asxaabu naar, naarta asxaabteedii wey. Inay naar asxaabteedii yihiin oy aakhiro cadaabun u yaalla weeye, waxa ay gaalnimada iyo xumaanta ugu taagan yihiin wey. Wakadalika saasoo kale ayaa xaqad wajabad waxaa waajibtay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelimadiisii oo bilcadaab, waa kelimatu lcadaab, cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annahum ayagu liannahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xumbaarsan, iyo waman malaa'igta xawlahu xawla alcarshi ahaaday, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim xaal ay ku sugan yihiin. Hadday kuwa kan ay diideen iimaanka diideen iyo inay Ilaahay rumeeyaan waxdaaniyadiis oy rasuulka raacaan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, hadday diideen, kuwa ayaga ka khayr badan, dad ka khayr badan, khalqi ka khayr badan baa Ilaahay caabudayay wakti kasta, saacad kasta way. Dadkaa khayrka badan yaa ka mid a? Waa malaa'igta, oo weliba qolada ugu yacni ugu fadliga badan waa kuwa xamalatul carshi iyo karubiyiinta kuwa la yidhaahdee carshiga ku wareegsan wey, dhinacyihiisa ahaade, oo cadadkooda uun Ilaahay uu garanayo. Xamalatul carshiga maalinta qiyaamaha inay sideed noqonaya, hadda waa afar, laakiin maalinta qiyaamaha sideed bay noqonayaan sida Qur-aanku sheegaya. Waa malaa'ig waaweyn oo sifaadkooda iyo tilmaantooda Ilaahay uu garanayo. Malaa'igaan cadadkooda la garanayna Ilaahay uun ogyahay aada u fara badanna waa kuwa carshiga ku wareegsan oo mar kasto Ilaahay caabudaya carshigaas yacni dhinacyihiisa ahaaday ee buuxiyey. Kuwaas Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan, nusqaan oo dhan bay ka nasahayaan, xamdiga Ilaahay bay ku jiraan oo Ilaahay bay ku xamdinayaan. Dikrigoodu waa maxay? Waa tasbiix iyo xamdi wey. Wa yu'minuuna way rumaynayaan bihi billaahi, Ilaahay bay rumaynayaan. Oo malaa'igta dee yani kulligood cibaadaa loo abuuray, cusaad maba leh. Wa yu'minuuna bihi maxay tahay? Waa tashriif dee, iimaankoodaa lagu yani iyagoo fadligaas Ilaahay siiyey oo yani haddana waxaa lagu sii tilmaamaya inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeye oo mu'miniina wey. Wayastakfiruun waxay u dembi dhaaf dalbayaan liladiina kuwa aamanuu, Alliya Nebi rumeeye xaqa raacay wey. Sifaadka malaa'igta wanaagsan waxaa ka mid ah inay dadka mu'miniinta ah ee iimaanka qaatay bay Ilaahay dhaafitaan u weydiinayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganoo wasicta waad waasac noqotay kulla shayin shay kasta raxmatan iyo wa cilman, naxariistaadu wax kastay camimtay, cilmigaaguna wax kastuu koobay wey, waxaa lagu hihi macluumaadahoo dhan. Faqfir ilaahow u dhaaf liladiina kuwa taabuu towbad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaadii, waqihim ilaahow ka ilaali cadaaba aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdo kululna ilaahow ka ilaali. Saasay mar kasta ku ducaynayaan, saasay ku ducaynayaan. Oo malaa'igta ducadoodu yacni daa'iman saasay mu'miniinta ugu socotaa. Waa laba, maxay ducadaas maxaa keenay baa la yidhaha? Waa laba arrimoodoo dee iimaanka ukhuwatul iimaan baa keenayso in alla intii mu'min ahoo dhan inaad u ducayso. Waa mu'miniin ayagu, mu'miniinta kale oo basharka bini aadamkana way u ducaynayaan, lianna iimaamkaa kulminaya wey. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay markii Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu abuuraya dhulkan ku abuuraya, Ilaahay markuu yidhi, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: Ilaahu annagoo ku caabudayno oo ku nasahayno oo cibaadadaada mar kasta ku jirno, miyaad dhulka yeelaysaa qof fasahaadiyo oo cisyaan ku sameeyo? Ilaahay wuxuu yidhi: wixiina adinka ogeyn baan oga. Marka dee yani bani aadamkii ama Aadam owlaadiisii intii wanaagsanayd oo ka mid a rusul bay leeyihiin, mu'miniin bay leeyihiin, saalixiin wanaagsan bay leeyihiin. Markaasay tii ayada ahayd hadalkii ka dhacay bay ugu ducaynayaan, bay u ducaynayaan mu'miniinta. Aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsh, carshiga kuwa xumbaarsan.
Carshiga oo cadamadiisa iyo weyninkiisa Ilaahay inuu garanayo, makhluuq oo dhanba ka weyn, makhluuqa Ilaahay uu abuur oo dhan carshiga ugu weyn. Malaa'ig baa hayso carshiga intaa leeg, malaa'igta quwadoodana dee laa yaclamuha ila Allah, quwada ay leeyihiin laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay mooyaane wax kaloo ogma jiro. Lugahoodu, yacni mufasiriinta qaar say leeyihiin, lugahoodu toddobada arday ka hooseysa, madaxooduna carshigu joogaa, toddobada samuu ka koreeya. Quwada ay leeyihiin, yacni gacantiisa iyo halkiisa ninta udhaxayso yaa intaasoo kunoo sanaa lagu soconaya, weyninka uu leey malagii la arkaba. Marka axadkii makhluuqa intaa la ege, awooddaa le, quwadaa le, axadkii abuuray, maxaad u malaynaysaa? Wey khaaliqu lkown, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walbaba awooddiisu iyo quwadiisu ay ka weyn tahay. Wey aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xumbaarsan, iyo waman xawlahu, malaa'igta carshiga gaararkiisa ahaaday, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim xaalay ku dhahan yihiin, wa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi Ilaahay bay rumaynayaan, iimaan bay leeyihiin. Yacnii cibaadadoodaas waxa ugu horeyso iimaanka Ilaahay ay rumeeyaan, oo darfata caynin marnaba ayna cibaadada Ilaahay aysan ka goyn. Wayastakfiruun way dembi dhaaf dalbayaan, dhaafid bay u dalbayaan, liladiina kuwa aamanuu, kuwa Alliya Nabi rumeeye mu'miniinta bay Ilaahay waxay u weydiinayaan, Ilaahw dembigooda dhaaf. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Yacni waxay leeyihiin qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wasicta waad waasic noqotay, kula shayin shay kulligii, raxmatan iyo wa cilma. Ilaahay naxariistiisu wasicad kula shay, raxmaddeedu waxay u waasac noqotaa, Ilaahay leeyahay, kula shay. Cilmiga Ilaahayna qad axaada bikulli shay, wax kastuu Ilaahay goo. Faqfir Ilaahow u dhaaf, liladiina kuwa taabuu towbad keenay, kuwa taa'ibiinta ah, mu'miniintii weliba kuwa towbadaloo taa'ibiinta ah bay usii ducaynayaan, lianna qufraanka iyo dembi dhaafka waxaa helayo qofka dembiga ka toobad keenoo kasoo laabta. Wey liladiina kuwa taabuu towbad keenay oo kuu soo laabtay, watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay, waddada toosane xaqa, iimaankii baa laga helay, camal saalixuu la yimid, wuu toosnaaday, kuwa Ilaahow u dembi dhaaf. Waqihim, Ilaahow ka ilaali, cadaab aljaxiim, naarta aada u kululna Ilaahow ka ilaali, cadaabka Ilahow ka badbaadi. Imaamka la yidhaha Mudarif bin Cabdillaah wuxuu yidhi: ansaxu cibaadillaahi licibaadillaahi almalaa'ika. Waxaan ogaanay buu yidhi inay yihiin addoommaha Ilaahay kuwa ugu naseexada badan licibaadillaahi, addoommaha Ilaahayna u naseexeeyey almalaa'ika. Way ducaynayaan. Wa aqashu cibaadillaahi licibaadillaahi ashaydaan. Addoommaha Ilaahay kan ugu khayaanada badan ee addoommaha Ilaahay khayaanayana, dadka khayaanayana waa shaydaan. Asagoo qashi unbuu ka shaqaynaya un, sidii uun yacni ibni aadamka kiisa mu'minka ee iimaanka le suu dhibaato ugu ridi lahaa un bas uu asaga habeen iyo maalinba u taagay. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin. Malaa'igta ducadoodii baa socota, mu'miniinta ay u ducaynayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, waadkhilhum, mu'miniintaas Ilaahow geli, jannaatin jannooyin, jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda Ilaahow geli iyo beeraheeda wey, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yabohday. Wamanna Ilaahow geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii iyo wa aswaajihim xaasaskoodii iyo wa duriyaatihim awlaaddoodii iyo ilmahoodii. Innaka adigu anta adigu alcasiizu alla qaalibaatay, alxakiimu fii sunci. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, waadkhilhum Ilaahu geli jannaati cadnin, jannada la yidhaha jannaatu cadni ee lagu nagaanayo aan laga dhimanayne, waa jannatu khuldi wey. Cadni waa nagaasho, iqaamo, waa beer janno oo raaxo ahoo lagu nagaanayo, aan laga tegaynin lagana dhimanaynin. Allatii taasoo wacadtahum aad u yabohday wey. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim.
Dadka mu'miniinta markii jannada la geliyo, waxaa ka mid a nicmadooda, waxaa ka mid a ay waxyaalaha ay jannadooda ay Ilaahay uu ku maarata ugu raaxaynayo, waxaa ka mid a in loo keeno eheladoodii oo dhan loo keeno, waalidiintoodii, ilmahoodii, xaasaskoodii ayaa loo keenayaa. Waxay leeyihiin jannadan adinka darajadan, jannadu waa darajaad, darajadan aad ku jirtaan oo jannada yacni camal wanaagsan baad lahaydeen oo ziyaada, adinka ayaa darajadan helay, ayagu darajadaa ma aysa soo gaarin, meel kale ayay idinka hooseysay joogaan. Haddii marka ayagu marka ay ka darajo yar yihiin way, marka waxay leeyihiin Ilaahayo waan camal falnay, camalkan markaan samaynaynayba naftaanada iyo ayagaan u camal falnay, laba aan u camal falnay, Ilaahu noo keen. Markaasaa loo keenaya. Hayl qofka raaxadii, yani waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku qancayo oo aad u waxaa ka mid a inuu ehelkiisii dhex joogo, in loo keeno markaas. Waman salaxa, qofkii wanaagsanaadayna Ilaahu geli, wamanna Ilaahu jannadaa geli, salaxa wanaagsanaaday biliimaani iyo walacmaali saalixaat yuu ku wanaagsanaaday, oo min aabaa'ihim, aabbayaalkood, waalidiintoodii ah, waalidiinta dhalay, labadii waalidee dhashay iyo ajdaadoodii wey, awowyahoodii iyo ayeeyahoodii iyo waalidahoodii oo dhan wey, iyo wa aswaajihim, xaasaskoodii, wa duriyaatihim, awlaadoodii. Innaka adigu, anta adigu alcasiizu, alla qaalibahaa tahay, alxakiimu fii sunci.